War Isaaqow, waan idin goynaynaa, waana idin oggolaanaynaa intay heshiisaan dowladdii doorlayaa ku dhawaaqa oo aysan ku jirin Soomaalida kaloo la degan. Haddii kale wada dagaal baad cilaamiseen oo waxaad cilaamiseen in Daarood uu Harti goobo, Hawiyana Hawiyaha meesha jira goobo. Yaa Gadabiirsay iyo Ciisaha aad ku fadhidaan iyo nimankii Akishana dadkii lahaa goobtaan ayagana adinkaa cilaamiyey. Dagaal baad cilaamiseen. Anigu ka hari maayo Faqashini. Aniga waxaana nacayro ra'yaan lahaa oo Habar Gidira. Faqashini walaalahay waayo, weligay ma ka haraayo. Maye, nimanka aadaami u taqaana maxaad Gurgaarta waayo, weligay ma ka haraayo. Gurgaarta aniga ah waxay degan yihiin Etoobiya, waxay joogaan meel kasta. Walaalkay iga weyn waayo. Shalay dembigii dhacana anaa qirtay haddeer inaan iska dembi ka galnay, annagaa qiranay. Waryaadahe, baasha runta dadkan xal u keena. War niman yahow, shacabka waxaan u sheegayaa, fiiri, catifadda iyo qabiilka aad la kala safanaysaan iyo cayda aad social mediaha dhigaysaan oo Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awala waxba idinma goyso. Dulla alla idin badi, waxba idinma goysa, waxba ha caytaminina. Kuwa madaxdaha idan haysto dudumaha ah, saddexdan oo ah Jajas Maariya Diyo, Ciise, Maryan iyo Allah, saddexda nin, Muuse iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo iyo Faysal Cali Waraabe. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku laabanayaa walaalaheen Somaliland. Maalin dhaweed xoogaa yar baan ka hadlay. Dad badan oo reaction ii soo qoray waa arkay oo dhallinyaradii dambe ah, kuwa badan oo waaweyn oo ogaa wax ila ogaana waa joogaan. Aniga 1976 waxaan ka shaqaynayay Hargeysa, dabada cadaadaan jooga. Waxaa la idhihi jiray Xamaraawi, anigana dhib uma arkin, Hargeysaawi aan dhihi jiray. Marka dee Xamaraawi, Hargeysaawi, ayaga markii Xamaraawi dhahay, war Xamaraawi yahow ay leeyihin, mogta waa fogeyn baa layga dhigaya, laakiin Hargeysaawi yahow aan oran jiray. Cunsurinimada niman yahowtiina annagu ma qabno, cudurka aad qabtaan ma qabno, colaadda in ka buuxda ma qabno. Meel aad la aadi kartaan colaaddaanna male. Colaaddii Jabuuti waad u qabtaan. Haddaad Etoobiyaad jeclaydeen oo gaalnimada xaggeedaad waxaa moodaa in madaxdiinu xigto, Etoobiyadiina waa taas. Habar Jeclay, Muuse waa kaas, ma maqasha? Waa u maqasheene, wataa Itoobiyana. Wiilkaas madaxa buriskaa leh oo Oroma tiri annaga nama ahan, oo markuu fidi, Oromadu waxay yaqaanaan khudbada markuu Abiy Axmed akhriyo oo khudbeeyo, waa la baandhaynaa, xaarinkaa la geynaa, library la gelinaa. 85 ma no 75 ma 75%, maya, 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 waa 85. Waa isku qabanayaan inta Amxaarada fikirkeeda ah. Saa niman isu yaqaanaa ku dhex cararteen, waa ku dhex cararteen. Nimankaas meel lagu dhega male, meel lagu dhega male. Abiy Axmed waa maqlaysay inuu yidhi Tigreeyaa 77 la socotay ciidamada Soomaaliya oo cadaawadda uu noo qabo oo weligiis Amxaara qabi jirtay oo nagu caddeeyay. Horta annaga wax naga qaadi maaya, saaka ayagaa marada ku dilacsanta. Tigreena waxaa Tigreena annaga ehlunaarka xagga annaga sooma maro, waa ehlunaar kuwa Ilaahay cadaabay ku jiraan inta aan Islaamka ahayn, oo waa asxaabulfiil. Ayaga Ilaahay, qoladii Ilaahay Qur-aanka ku sheega waayo shimbiruhu laayeen, waxba laga siyaadsamaa ayagana. Waa kuwa halkaa isku dilaya buuraha dhexdooda, cadaabtiina haddeer ku jiraanba, buurahay ku dhex nool yihiin, waa aragtay, ay ku dhex nool yihiin, waa aragtay. Ayagu marka Amxaara waxay u taqaanaa Oromo xoolo, waxay u taqaanaa xoolahoodii goobanaysaa. Meel Isaaq uga bannaan horta dowlad Isaaq la yidhaah haddaad dhisanaysaan, wadan aqoonsanaynaa, dhista haddeer. Warbalnimayoo tanoo kale yaa arkay? Bal haddaad heshiin kartaan yaa waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha ma lehe, wiil iyo laba ilmaaha rajaha nin dhalay. Marka badarkuu isugu daray, badarka gabadhiyo wiilku waa isku xigaan. Markaasuu gabadhu ka boobta, labada gacmood ku cuntaa. Wiilkii waa sii socdaa, gabadhiina waa soo cayilaysaa, degdeg baa naag weyn bay noqota. War maxaa kuu dhacday adiga? Majirinta xaggee laga hayaa? Meel layga hayaa lama arko. Yidhi aniga ma cunaa cunaa. Haye, maxaa kugu dhacay? Gabadhaan noo kala dur raashinka. Hay, maanta kabacdi anaa ila cunay raashinka, anaa ila cunay. Markii raashinkii loo guray ayay sidii ay yeeli jirtay markii wiilka loogu daro bay yeeshay hab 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 hab, labadii gacmood bay bidixii mid ka dhigtay.
Aabba maaragta waxay isku haysay nagu haysaa, waxay nagu hayn jirtay, waxay igu haystaa aniga ee hadda isku haysaa. Ma arkay Soomaalida idinla degan adinka Isaaqa waxaad ku hayseen baad isku haysaan haddeer. Adinka Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa, Soomaalida idinla degan oo waqooyi galbeedood xamanaysaan ood leeyihiin laan baana, waxaad ku hayn jirteen baad isku haysaan. Bal adinku inta guri gashaan wax soo saara. Muuse Biixi yuu la taagnaan xabaddaa ma aragtaa? Waxaan ku dhuftay, waxaan ku riday ninka leeyahay Madiraxantuur, wuu ku faanaya. War ma Muuse Biixi baa ciddaan madax inoo kara? Muxuu ku sameeyey Boorama markuu soo galay? Jabhaddii baa la wada ahaayo, jabhad baan ahaaye. Madaxweyne Muuse Biixi 500 oo qofuu ku dilay Boorame, ma la qarinayaa? 500,000 buu habeenkuu soo galay ku dilay, 500 buu ku dilay oo kun maaha, istakfirullah, 500 oo shaksi buu ku dilay Boorame. 2 jir baa u yar oo rag iyo dumar ah, ilaa 80 jir baan ogeyn. Dabkuu saara Boorame Muuse caraysane looma haysta soo maahan. Dee gumaysta rara Gadabiirsay musbaar madaxa kaa kawiya. Wiil baa wuxuu la yimid saddex markab iyadoo oo ah xajka xoolihiisa. Amiirada u shaqayn jiray Gadabiirsay waxaa la yidhaahdaa Cabdi Hebel baa la dhahaa. Aniga mar baan telefoon ku wada hadal, wuxuu yidhi saddexdii markab markuu keeno ariga uu qaadaya, saddexdaa markab ayaa waxaa u saarnaa shilimaad. Shilimaadkii u saarnaa reer Berbera waxay dhaheen ninkanu ma ahan xaq uma leh inuu maraakiibtan keeno. Maraakiibta Carabtii u tageen, ninkan oo maraakiibta keenaya, ninkaa wuxuu wata rari maysaan, arrin qaadi maayaane, tala keena. Ninku miyaanu Somaliland ahayn? Somaliland waa yahay, laakiin ma ahan reer Berbere iyo dadka halkan degan ma ahan. Haye, xaq uma le, kala barta dadka. Intuu dacwado madaxweyne ku-xigeenka hebelkaa Saylici oo aaday, waa u tegey. Wuxuu yidhi warniyo saasaa igu dhacday, maxaa talaa? Wuxuu yidhi anigu waxba ma qaban karo. Intuu halka tegey wuxuu u tegey Gadabiirsi, markaasuu wareedhahaya 150,000 iyo 2500 oo wan ee arooriya. Waan soo daymanayaa deked, waxaan keenayaa Saylac oo muxuu ahaaye. Waxaa jira dekada la fidiyo oo ku meel gaara. Sacuudiga xataa dekadihiisa qaar baa ku shaqeeya saas, deked la dhigayo inta deked laga dhisayo. Qoladan Hawiyo xoolaha badan haysataa waxay caabudaan waa Cabdi dirham wa dinaar. Hadday keenan lahaayeen Boosaasana uma baahdeen, Kismaayana kalama soo degeen, Xamarna ma aadeene. Waxay dhigan lahaayeen muxuu ahaaye Hobyo iyo Ceelmacaan iyo Mareeg iyo bay dhigan lahaayeen dekado oo waxaa waaye waa 2 million baa, $2 million waa waxaas loo fidinaya. $2 million yaa ka qaadaya. Way caabudaan, xoolahay caabudaan. Waa kuwii Nabiga ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow labo laba gacanta ha noo geli, Cabdi dirham wa diinaar, kan dirhamka iyo diinaarka caabuda, Ilaahow kuwaas gacanta ha noo gelin. Nabigu lahaa wey. Wiilku wuxuu yidhi ii aruuriya. Sheekadii wuu maqla. Eeg, Ismaaciil Cali Abuukar madaxweyne ku-xigeenkii waay aa wiilkii soo wacayso, $1 million qaado, anaa ku siinaya, dekadda jooji. Waa presidenta ku-xigeenkii Soomaaliya. War dadka meesha degnaa waa dadka saasa. War Isaaqow, waan idin goynaynaa, waana idin oggolaanaynaa intay heshiisaan dowladdii doorlayaa ku dhawaaqa oo aysan ku jirin Soomaalida kaloo la degan. Haddii kale wada dagaal baad cilaamiseen oo waxaad cilaamiseen in Daarood uu Harti goobo, Hawiyana Hawiyaha meesha jira goobo. Yaa Gadabiirsay iyo Ciisaha aad ku fadhidaan iyo nimankii akishana dadkii lahaa goobtaan ayagana adinkaa cilaamiyeen. Dagaal baad cilaamiseen. Anigu ka hari maayo Faqashini. Aniga waxaana nacayro ra'yaan lahaa oo Habar Gidira Faqashini walaalahay waayo, weligay ma ka haraayo. Maye nimanka aadaami u taqaana maxaad gurgaarto waayo, weligay ma ka haraayo. Because gurgaarta aniga ah waxay degan yihiin Etoobiya, waxay joogaan meel kasta. Walaalkay iga weyn waayo. Shalay dembigii dhacana anaa qirtay haddeer inaan iska dembi ka galnay, annagaa qiranay. Waryaadahe, baasha runta dadkan xal u keena. War niman yahow, shacabka waxaan u sheegayaa, fiiri, catifadda iyo qabiilka aad la kala safanaysaan iyo cayda aad social mediaha dhigaysaan oo Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awala waxba idinma goyso. Dulla alla idin badi, waxba idinma goysa, waxba ha caytaminina. Kuwa madaxdaha idan haysto dudumaha ah, saddexdan oo ah Jajas Maria Diyo, Ciise, Maryan iyo Allah, saddexda nin Muuse iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo iyo Iyo Faysal Cali Waraabe. Wax kastoo saddexa baan ku idhi, horena waa inkugu sheegay, oo meel gaal dhigo ama isu yimaada oon afar laga dhigin. Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Jabuuti iyo Muqdisho, qaabka dadka injineeradaha yaqaan, nijaarku wuxuu dhisi jira ma taqaanaa? Dariishadda shabaakada marka la samaynayo, nalka marka la xirayo, yaa bedelay ma taqaanaa? Waxaa bedelay North Korea wad oo diin ah waagay noo dhisayaan, annaga nalka noo xirayeen, iyo kuwan oo islaamka jaamacadaha markii la dhisayay, dadka islaamka injineerada qaabka loo dhiso krojkaa la dhigayaa oo waa sidii Ciise loo salmay oo gaaladu tidhaahdo Jesus Maria Dio, Ciise Maria Allah. Saddexdan nin oo dudumaha ah, waa saddex dudumoode, saddexda dudumood oo meesha fadhidaay ku darsi dee waa lagu darsaday, oo haddii shalaba lagu darsaday dee maantaan ku darsanay. Waar annaga car ku darsadaan, Farmaajo car ku darso, isagoo la cararaya laba abbay soo siiye oo yidhi ku darsa meesha gubernatoore abbay meesha u joogo ah, Farmaajo madaxweyne maahayn. Kuma daran kartid baan nidhi, afkaan kaa dharbaaxayna. Haye, kuma daran kartid. Waa ka tegey, barqadii ka lugeeyey. Adinka in Saleebaan Gaal meesha ku dhinto ilaa cimrigiisa oo u ahaado guurtida, adinka in ay gaarto xabad. Maalin waxaan idhi ilaa weligeed ma la wada hadlaya, waa ina weydiiyey. Haddana xabad bay maraysaa, rag baa dee afar baa dhimatay, wax badan ma dhimano, afar baa dhimatay, 100 baa dhaawacantay. Afarta boqolka dhiigga daata muxuu ahaa? Marka waxaad haysaan male, faankiinni been, cunsuriyad wax ka badan waa la waayey, nacayb Muqdisho magaala necbaa, magaalo mala nibcaadaa, magaalo lama nacbaa. Hargeysa ku nacaya waa magaale, magaala dembile, magaalo lama naco ee qof baa la nacaa wax kuu dhibay. Intii wax noo dhibtan annaga waa dhammaatay. Intii wax noo annaga, intii wax dhibtay kacaankii la eeday, intii wax dhibtay xaggayaga waa dhammaadeen, eber bay noqdeen. Ma aqaano ma habaarantiin haddaad tihiin Isaaq, adinka way ku badan yihiin, waana nool yihiin, waa dhima diideen. Yaa meeshay fadhiyaan weli walaalow. Waraacadaan tegey, madaahir Riyaalaa tegey, ma Ciraa tegey, ma ninka layaa Muuse Biixiyaa tegey, kulligood waa kuwaas bartii fadhiyaan. Annaga waa weji cusub, young generation. Bal baarlamaanka annaga fiirsha, arka wiil yaroo waxaan arkaya Gadabiirsayaho hebelkaa dabagale oo cayrsanaya waree dhaha. Bal ilaahan ku dhaashay ninka biliiska Somaliland xukuma yuu ciil u qabaa, carada ka buuxda. War biliiska inuu caroodo maaha, maxaa u caroonaysaa? Maxaa dadka loo xabadaynaya? Cirro in la dila haddii la rabay, waxaa la rabay in gurigiisa lagu weeraro, gurigiisa in lagu weeraraa la rabay. Nabadna u keena shacabkaas walaalaha aan nahay oo dowlad Isaaq la yidhaha ku dhawaaqa, waaba tihiini. Annaguna waa idin aqoonsanaynaa, waa idin sii daynaynaa, laakiin shacabka kale faraha kala baxa. Haa, wax laan la yidhaha ma jiraan. Reer Sheekh Isxaaq State dhista, Sheekh Isxaaq State meesha la taga, waa laidin aqoonsanayaa. Haye, sida aan isu naqaan annagu baa wallaahi suma bilaahi suma tallaahi gaaladuna idin taqaan. Gaaladuna waxay idiin taqaan inaad jufad tihiin, saddexdan xisbi inay yihiin Isaaq, laba Garxajis tahay, midna uu yahay muxuu ahaa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo is saaran, adigu inay iskulminayaan. Saddexda xisbi baa Habar Magaadla, Habar Magaadla ka ah madax, laakiin Habar Jeclo meel bay raacaysaa oo buuxinaysaa. Waa Habar Gidir iyo Abgaaloo laba xisbi leh, iyo xisbi muxuu ahaaye haddana kale oo ay leeyihiinoo Murusade mid u taageeray ka badna. Meesha wax yaalla meesha waxaas ta dib isugu noqotaan oo caqli keentaan oo colaadda iska dhaaftaan oo nacasnimada iska daysaan oo caayada dadka faraha ka qaadaan, qabiilada aad ku taagantihiin oo masaakiinta xaqoodii aad burburiseen, kor u soo baxa, soo saara xisbiyada, ogolaada, bannaanka ha yimaadeen. Bal ilaahay aan ku dhaarshay, bal ilaahay aan ku dhaarshay Muuse siyaasad xumadiisa, ninkii inuu dhinto ka ilaalin jiray oo Gelin Siciid muxuu ahaa, wiilkii reer oo reer Xeraale, Xeraalaan ka guuray oo ahaa ninka la yidhaahdo Gaboose Maxamed Siyaad neeftiisa dhegta saari jiray inuu dhintay in kale xisbi furanaya sa loo sacbinaya, la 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 la, Maxamed Siyaad waa la diriraya, la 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 la. Anudan dhihi maayo ilmaha Morgan baa inku badan oo Morgan waxba ma dhalaba, qolaha social medianka arkaa wax noocaas dhahaya, laakiin dadka Taageera baa inku badan, dadka taageera inku badan. Villa Morgan baan maqlaya. Morgan baa meel dhistay, qasri dowladeed buu ahaa, Morgan baa lahaa. Adinka hadda adinkaa taageeraya Morgan, isagoo weliba nool oon dhiban. Villa Morgan, Morgan ma leh villada. Villa aad wax ku leedihiin weeye, canshuurtii lagu dhisay. Villa Soomaaliya dhah ama Villa Somaliland dhah. Waad ogtihiin oo dhismo meeshaan Ingiriis ugama tegin. Geed Deeble ninkii biyaha ka keenay 43 kilomitir, in adeerkaybu ahaa, nin Hawiyaa buu ahaayo, waxa Yuusuf Dini buu ahaa. Gacantiinaa ku disheen, toorri baa ku disheen. Annaga guri ceel ceelka aan biyaha ka cabna waxaa qoday Libaax Yare. Hadduu haddan yimaadana dhaylaan u qalaynaa. Biyaha ninkii idiin keenay eeg fidi. Maxaa marka la leeyahay Qur-aanka bini aadamu dhulka khaliif baan kaga dhigna? Khaliifka muxuu yahay mataqaana? Waa ninka dhulka biyaha ka keena. Isaaqoo 30-ka sano oo aad go'an tihiin biyaha la hardamaysaa. Yuusuf Diinina bilow ku keena biyaha, Geed Deeble uga keena, toorreyaa ku disheen 77 76, waa ogti. War wax ceebta meeshaas aad socota. Guryihii aawa? Dadkii meesha deganaa oo Hawiyaha ah, hal guryo oo kiina wax looma dhibin. Aawe, aawa dadkii la deganaa, agoomyada la deganaa, aawa guryahoodii? War ceebta meeshaas taalla, Hargeysa taalla, meel ay taallo Soomaaliya ma lehe. Caqli inta keentaan isku laabta, waxaana ka bedela. Sheekh Isxaaqna ceeb bay ku tahay, adinkana ceeb bay inku tahay. Intii caqliga lahaydna waa ku taagantahay, qabriga waad geliseen, intii xumaadna waa soo hormariseen, sida Faysal Cali Waraabiya, Muuse Bixiya, wax lamida. Anigu madaxda caayi maayo, laakiin waa niman xanaaq badan, nin carab badan waay. Nin carooday laga badi ma maqashaa? Burcaa dhihi jirtay, nin carooday laga badi. Nin carooday haddii cayaarta la dhelaya waa laga badiyaa. Soo celiya walaalnimadii, soo celiya Soomaalinimadii, soo celiya wadashirkii, soo celiya nasabadii. Haddii kale wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku idhi, odayaashan aakhirada usii socdaan oo gabal dhacaya, adinkaa soo socda, dhallinyarada soo socotaay. Waxaa lainku raray iyo waxaa lainka buuxshay been wey, been baa lainka buuxshay. Soomaaliyana history male, wax ma qorto. Waad salaamantihiin.